Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walboo dunida daafeed ay ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan walaysa amran, my brothers on my sisters, subscribe ku qabo, share-ka dhab ku sii, like-gana ha dhaafin, ee commentigana noogu dhaaf, waa dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta sida aa ujeediin, banaankan joognaa, kastoo qorax beebeen camalaa jirtaa, saasay tahayna xadirkaaga qab waaya, 20-kaaga jaakadood wado. Waxaan jeclaystay videoga maanta inaan ku qabto banaanka iyo qoraxdan yar iyo meeshaan aa malaysid webi biyo baxdada ah. Maanta waa sheekeysanaynaa, waxaan ka sheekeysanaynaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, intii aan Yurub joogi waxyaabaha igu saameynta badnaa ama waxyaabaha aan la yaabay. Runtii waxyaabaha aan la yaabo waxaa weeye waaye, runtii tariinaan saaranahay ama shaqan joogaa ama basaan saaranahay ama meelaha qaarkoodaan tagay, waxaan kulmaynaa koleytaba dad aan wada sheekeysanaynaa. Maalintii ugu yaabka badneed horta waxay ahayd shaqadaa joogay, mid Cameroonese miya Gabon miya aa meesha isku baranay. Wax walba islaama, "Brother, brother, good morning, good morning, good morning." Waa kala tagnaa. Markaan kala tagna, marka dambe wuxuu arkay marka anigoo mid Soomaali saaxiibkeyga la hadlayo, af Soomaali kula hadlayo jir. Wuxuu yidhi, "Come, Hanafi, yeah, you are Somali?" "Yeah, I'm Somali." "No, wirklich you are Somali?" Yani markay hadlaysa si hadday mugta. "Yeah, nein, I'm not Somali. I'm Gabon, Gabon bin Mali, Mali bin Benin, Benin bin Cameroon, Cameroon bin Nigeria. I am كل هذا." Markaasuu yiri, "No, no, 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 no. Ja, Somali alles ist so dünn." Catacaata waa isla iyaga dhawan dhuun ani xoog aa leedahay, maasha Allah, Afrikaantan caadi oo gaalida iyo soorta ka dhargiya u agtahay saa camal. Yacni naftirkee markiin gurigii imaaday, muraayadan hor istaagay, waa isfiirino, saanaan dhahay, saanaan dhahay, ugaali maan ka dhargaan dhahay, Afrikaanta ugaalida ka dhargis waan u arkayaa. Maanta kale haddana sidoo kale mowqif la yaab leh waxay igu qabsatay meel Karlsruhe line sii socday, tariinaa saarnaa. Tariinka markaa saarnaa, laba wiilood oo reer baryaa saarnaayeen. Marka tariinkan inaan ka degaan rabay, meel Marktplatz line la soo gaaray, inaan ka degtaan rabay. Markaasaan ugu deganay, labada wiil horteedaysaan u taagnaay macnaa waa dhah. Markaa mid usuba ee uu yidhi, "Odaygan Afrikaanka soorta kasoo dhergiyo, gaalida kasoo dhergiyo, ku dardarin kowdhe, dhinac uga leexade." Waa fiiri, waxaan ya malaha adiga Carab baa tahay soo maa? Markaas inaad derograalo, inaad derograalo, sidaa maa, sidaan maa, sidaa maa, de waan kaftamayni, kaftan baan taagnayn, kaftan sheekada kaftama igu bedeshaan dhahay. Ay maca salaamihe. Maalinta kale igu yaabka badnayd waxay ahayd dukaan oo mar walba ka adeegtaa jiro oo asagana Karlsruhe meel la ku yaalo oo Jarmalkan ka mid ah, Baden Württemberg. Meeshaan tagaa dukaanka, markaan tagay banaankan taagnaa, naagta wax baan ka gataa mar walba, way ogtahay, maalin walba oo sabti aan tagaa wax baan ka iibsadaa. Markaas waa la buuxi maalintaas, bananaaga badanaa gudaha ku jiray, banaankaa istaagay. Markaasay tiri, "Ninkaas Afrikaanka iga ilaaliyo," yidhi, "alaabtii uusan iga xadine, ilan xoogoo yar gooda iyo waxaasaa banaanka yaalaa." Mute ninkaas Afrikaanka iga ilaaliyo yidhi, alaabtii uusan iga xadine. Haye, ana waa maqlish, waan iska dhahay. Edab daraa meeshii u taagtaagnaaday. Marka waa jijista adi funaanaa igu jirto oo dhab igu eh iyo funaanad iyo saan iyo kookiyaal. Markaasaan dhahay, haya, ilaah isku roon yahay, waay fiiris. War walaalo, ma adigiiba? Maya, maya, Afrikaanka tuug waay oo alaabta inuu skaaxada laga ilaalinayo, maxaa kugu dhacayaan ba adiga? Wallaahi bilaahi kuu malayn. Marka gudaha dukaanka waxaa kusii jiray wiil kale iyo gabar, laba isqaba lamaana ah, Soomaaliya ku jireen. Ayaga shakligood ama hadaa aragtid Suudaan ama Eritrea u malaynaysaa. Markaas wey, "Walaalow, aniga dhibka aan ku qabo Soomaalida waxaas ka mid ah, maxaa markay arkaan Eritrean bay igula hadlaan, Eritrean bay ii maleeyaan, oo xataa ima fiiriyaanoo ima salaamaan, xataa way cunsuriyeystaan." Waxaan dhahay, "Eritrean le badii lagu maleeya, adaa fiican tahay, hal jinsi le lagu maleeya."
Ani mar Nigeria liimaleehoya aan dhahay, mar Cameroona liimaleehoya, mar Suudana liimaleehoya, marba cidaa la ii saarin waan dhahday, Eritrean leb laguma leeyahay ama Suudaan, maxaa ka haleysanaan dhahay. Marka mawaaqifka igu yaabka badnaa waay habeen habeen ka mid ah haddana isla gobolka aan kuu sheegaya, habeenay eed adiga 2 sac ilaa 1 sac intuu dhexeyso, dukaankan ka soo baxay, tariinanaa raacaaray, tareenkii iyo jidad kale mawaaqifkaas aan kula kulmaa. Markaasa wiil Soomaaliya saan usoo baxay, reer waqooyin waxaan jecla. War hay hayo, ma fiican tahay? War niyo, ma Afrika, ma Afrikaan ba, ma Soomaali maa tahay? Mayaan dhahay, Soomaali mihi, afka Soomaaliga waa bartay un. Markaasuu yiri, maya dee waa daacad baa wax ku weydiinaya niyo, ma runta ii sheegtay, maxaa dhacay, yaan kula akayaan dhahay, Afrikaantan kale baan ku mooday. Hee, adiga maxaa tahay? Aan Afrikaan ma tihid miyaa lahaa dhahay. Marka sheekada markii aan heesto oo Guleedsiinba oo heesaya, ma Soomaali baad, ma Soomaali miya, ma Soomaali, waaqica Yurub ka jirta waaye, adigoo Soomaali ah lagu og yahay, dhaqankaaga, qaabkaaga, socodkaaga iyo jirkaaga loo jeedo, waxaa lagu leeyahay haddana Soomaali maa tahay. Jaahilnimada iyo dadkan Afrikaanta kale waayba kuu malay karaanba Afrikaan ama nin kale ah, iyaga Afrikaan Afrika. Haddana waxaa ogaataa dadka Nigeriaanka ama Cameroneska ama Ghaneska ama nooc walba ahaado, adiga markaas Soomaali tahay aa adig maba kuu maleeya Afrikaan, waaba ku yasaab, ayaga Afrikaan isku haystaan. Marka mawaaqiftu waa fara badan yihiin iyo waxyaabaha aan la kulmi oo idinka laftirkiina ifiiri biyaan u akaya maanta, macnaha yaan idin laakaya. Hadda videogan halkaan ayaan kusoo gabagabeynaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka dhab ku sii, hala dhaafin share-ka, like-gana dhac ku sii, ku dharbaaxan ku leeyahay, commentigana igu dhaaf dhigaalka qoraalka, anigay dhiirigelin ii tahay, adigana wax dhaqaala kaagama baxay. Waa mahadsantiin, kulanti dambo iyo nooli kulanta.